Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa laba nin oo caddaan ah, weliba dhex socdo xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada ta Nairobi. Waxa ay baagga duudka ay ku wataanna waa boorso ay ka buuxdo buugga halka idinkaga muuqdo. Ciwaankiisu waa Warka Wanaagsan. Waxa ay faafinayaanna waa diinta Kirishtaanka, weliba loo bedelay afka Soomaaliga. Waxay dhex wareegayaan xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada ta Nairobi ay Soomaalidu ku badan tahay. Xog ku saabsan muuqaalkan iyo raggan usoo tafaxiitay in caruurteenna iyo dadka waxmagaratada ah, dadka daruufta iyo gaajada hayso kaga faa'iidaystaan shilimaad yar, xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanta kaaga codsanayaa marka hore inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Qof walba oo damiir damqada leh ee maanta ka naxaya dadkiisa Soomaaliyeed, dagaalka lagu soo qaaday ee dhanka diinta ah ee la rabo diintooda in laga fidneeyo, waxaa waajib ku ah, weliba anigoon ka codsan, muuqaalka inuu u laagareeyo ehelkaaga, qaraabadaada, si ay uga digtoonaadaan. Ilmaheena yaryarka ah waxaan u dirnaa dugsi iyo iskuulaad. Raggaana waxay wataan buug u fududeeyeyba in ay faafiyaan diinta Kirishtaanka. Buugga wuxuu ku qoran yahayna waa afka Soomaaliga ah. Ciwaanna waxay uga dhigeen, bal fiiriya, Warka Wanaagsan ayay uga dhigeen. Muuqaalkan ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool guud ahaan Nairobi iyo dalka Kenyaba waa inaad u dirtaa, si waalidka ay u baraarugaan, ubadkana ay u ilaaliyaan, diintana aan si fiican u barno. Haddaba raggan ayaa la sheegay inay dhex wareegaan guud ahaan xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin, hadday ahaan lahayn Westland, halkaa idiin muuqato waa Parklands, Islii waa ay yimaadaan. Weliba qof walbo oo waddada socdo ayay si gaara inta ula hadlaan ay yidhahdaan, "Afka Soomaaliga ma taqaanaa?" Kadibna buugga ayay siiyaan si halkaasi ay ugu fududeeyaan in diinta Kirishtaanka ay halkaasi si deg deg ah ugu faafiyaan. Haddaynu nahay Soomaali 100% Muslin ah, inta badan waalidiinta ku nool dalalka Yurub, America, Australia, caruurtooda waxay kala soo cararaan wadamada shisheeye aan looga fasahaadin diintooda, dhaqankooda. Inta badanna waxaa la keenaa magaalada tan Nairobi si diintooda loogu adkeeyo, akhlaaqdooda intaba halkan maskixiyan loogu dhiso. Laakiin gaaladii ayaaba hadda waxay bilowdayba in ay kasoo daba haajiraan dadka halkaasi kasoo tegay, kadibna ay halkaani ugu faafiyaan diintoodii Kirishtaanka ah. Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalkan idiin muuqda ka duubay raggan usoo tafaxiitay in diinta Islaamka ay ka carqaladeeyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii uu ula kulmay, weliba asagii ayayba ka bilaabeenoo buuggi siiyeen, kuna yidhaahdeen, "Soo Soomaali ma tihid? Soo af Soomaaliga ma taqaanid? Buuggan qaado, waa diinta kaliya ee runta ah," ayay ku yidhaahdeen. Waa siduu hadalku dhigay. Bal muuqaalkiisa aan idiin sii daayo, aan isla daawano.
Nimanka caddaanka ee lugeynaya baa buuggan ii dhiibay. War Wanaagsan ayaa ku qoran. Waxay faafinayaan waa diinta gaalnimada ee Kiristaanka oo af Soomaali lagu soo turjumay. Saas ayay xaafadaha u dhex lugeynayaan. Maalin dhowna Islii baa lagu sheegayay. Haddana waa kuwaas Parklands, Nairobi dhex lugeynayo. Waxay ugu dhaheen, "Af Soomaali ma taqaanaa?" Ha markaan ku dhahay kadib waxay ugu dhaheen, "Buuggan akhriso." Wakaasoo magaciisa Warka Wanaagsan baa lahaa. Gaalnimo iyo kiristaannimo iyo saddex ilaahay oo la caabudo bay faafinayaan. Magaca af Soomaalina uu ku qoran yahay oo luqad Soomaali buu ku qoran yahay kitaabku iyo buuggu. Marka Soomaaliya, ilmihiinana diinta bara, idinkana is ilaaliya, in laydinku soo maqan yahayna ogaada.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay waalid ilmo haysta, waxaa waajib kuga ah in dadaalkaaga iyo taxadarkaaga aad sii labalaabto. Raggan aad arkaysaan ee idiin muuqda ee weliba dhex lugeynaya xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi, wax kale uma dhex socdaan, waxay u socdaan keliya in diinteyna macaan ay naga fidnayaan. Maanta Sheekh Umal, kheyr Allaha siiye, ayaa khudbadiisa wuxuu ku soo qaatay Buuggan loogu magacdaray Warka Wanaagsan iyo raggan usoo tafaxiitay inay diinteenna suuban ay ka saaraan ilmaheenna iyo dadka wax magaratada ah iyo dadka dhuuni raaca ah. Bal waa kan muuqaalkiisa, aan isla daawano.
Magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diinta laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran, buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa. War Wanaagsan baa la dhahaa, Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinaya, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo, mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa, kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara? Way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadii Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan, waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso, ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin, Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aaway xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Alla wuxuu yidhi, see buu Alle ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay, waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana yaakulaani aطacaam"? Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garata? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani seebay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin? Oo cid musqul gashay seebay Ilaah ku noqotay? Kaanaa yaakulaani acaam waa hadal
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka shiiqeena Sheekh Umal inaad si wacan u daawateen. Haddii aad tahay waalid ku nool guud ahaan dalka Kenya, waxaa waajib kuga ah inaad taxadar dheeraad aad muujiso, weliba ilmahaaga aad diinta aad ula cararto. Waxaan inta badan ku arkaa magaalada ta Nairobi oo mararka qaar la yaab igu rida, hadalba hadal ayuu ku yimaadaa, muuqaalkiina halkuu munaasab ku yahay ayaa lagu sheegaa. Waxaan arkaa Soomaali badan oo ku nool dalkan Kenya, haddana inta badan qadariya waxbarashada maadiga. Cunug yar oo waxaad arkaysaa 3 jir ah, 2 jir ah, haddana meesha looga bilaabi lahaa diinta iyo Qur-aanka barashadooda ayaa waxaa looga bilaabayaa iskuulka. Waxaa lagu leeyahay Intaasoo sano markuu jiro waanu dugsiga ahayd ka baxaa, waanu dugsiga hoose ka baxaa, waanu dugsiga dhexe ka baxaa, waanu dugsiga sare ka baxaa. Dhowr iyo toban sano markuu gaaro waanu jaamacad u fadhiistaa. Aaway diintii macaan? Waalidka, aakhiro waxaa la weydiin doonaa, ilmahaaga ma ku barbaarisay diinta Islaamka? Haddii aadan diinta Islaamka aadan barin ee aad maadi iyo adduunyo kaliya aad barto, xataa ma garan karo xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waalidiinta. Aabbaha iyo hooyada xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin hadduusan diinta baran, ma baran karo. Hadhown waxaa lagu leeyahay ilmihii ayaa igu caasiyan. Ee diin maadan barinba, marka hore maadan barin xaqa waalidku uu leeyahay. See hadhow u dhihi kartaa wuxuu igu naqday caasi? Maadi aad bartay, waxaa tiri wiilkayga wuxuu ku takhasusay ee caafimaad, wuxuu ku takhasusay pilot, wuxuu ku takhasusay habarkuule, laakiin diintii waajibka ahayd ee aakhiro lagu weydiin doono, salaadiisa u dukan lahaa, zakada soo u bixin lahaa, soo u soomi lahaa, soo xajkuu aadi lahaa, xaqa waalidka, xaqa dariska, xaqa qaraabada, intaba maadan barin. Hadhow see u dhihi kartaa marka caasi ayuu ugu noqday? Marka waalidiinta waa layse soo galay, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa waajib kugu ah ilmahaada inaad diinta barto. Haddii aadan diinta barin, raggaan aad arkaysaan ee lugeynaya wax kale uma lugeynayaan. Maanta lacag ay gaari ku raacaan maysan weyn, laakiin waxay u socdaan waxay tahay waa ilmaheennii. Dadka dibadihii jiray waxay la soo cararayeen ilmihii halkii ay keeneen ayaa looga daba yimid. Annagii ku noolane waa kanaa balaayadii aan ugu timid. Marka waalidka waxaa waajib ku ah ilmihiisa inuu marka hore number one ka dhigo diinta, waayo haddii aadan diinta ku barbaarinin, hadhow sidoo u noqon karaa qof wanaagsan ee diinta bartay? Ee qur-aankii ma yaqaano, wax kale iska daa, qur-aankiiba ma bilowno, iskuula hore laga geeyey. Waalidiintow, haddii aad saas ahayd, iskuulkiyaa la aadaa, waxaa laga imaanaa 11 saac. Fiiriya, subaxina iskuulkaa lagu maqanyaa 10 saac, 11 saac. Haddii aad banaanka tagto, hooyo waxaa arkay cunug yar wadato oo 2 jir ah, 3 jir ah, lasii lugeynayso. Iskuulkaa la geenaa, 10 saac oo kasoo baxa cunugii. 10 saac markuu yimaado, 1 saac ama 2 saac dugsigii loo diraa. Waa laga yimid kadib waxaa la sameynaa, waxay ahayd tuushana usii yaalo. War Ilaahay ka cabsadee, ilmaha diinta bara, haddii kale wallaahi raggaanay raacayaan. Waa ka xumaa muuqaalka inaa idinku dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayadooda inuu Ilaahay naga xijaabo, ubadka hadday tahay, dadka waaweyne danta iyo daruufta iyo dhuuni raacna inuu Ilaahay ka qabto. Iimaanka Allaha nagu sugo, Allaha nagu dilo, gafkeena iyo geeridana Ilaahay ma kulmiyo. Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhehanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad iisu ahaada.